Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ardayda Oromiya oo soo bandhigtay dibadbaxyo ka dhan ah Amxaarada, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga, iyo weliba Ruushka oo gantaalle cusub ku weeraray Ukraine. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Puntland ayaa sheegtay inay qaadi doonaan guluf ka dhana kooxda Daacish ee ka dagaalanta ama ku dhumaalaysanaysa buuraha bari ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal culus oo ka dhana kooxda argagixisada ee haatan ku sugan buuraha bari ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in maamulka uu qaadayo dagaal mideysan oo looga sifeynayo gobolkaasi kooxaha argagixisada ee saldhigtay buuraha deegaanada Puntland, kuwa oo culeys amni ku ah maamulka Puntland. Waxa uu yidhi Lugatoor: "Suujiyo Garmala waxaa lagu difaacay midnimada reer Puntland iyo qof kasta oo qorigiisa qaatay. Puntland waxa ay geli doontaa dagaalkii mid la mid ah oo xag jirka lagula dirirayo," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Lugatoor ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Puntland inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagu qaadayo argagixisada, islamarkaana uu qof kastaaba qorigiisa qaato si deegaanada maamulkaasi looga sifeeyo kooxdaasi argagixisada. Waa dagaal ay Puntland u midoobi doonto. Waxaa la rabaa in gabdhuhu ay kimista dubaan iyo in qof kastaoo qoriga qaadi karaaba qorigiisa uu qaato si sharwadayaasha looga sifeeyo deegaanada Puntland, ayuu yiri Lugatoor. Dagaalkan cusub ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku dhawaaqay ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxda Daacish ay ku xoogeysatay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari. Puntland ayaa marar badan dhulka buuraleyda ee maamulkaasi kula dagaalantay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo weli ay ku sugan yihiin halkaasi. Dagaalka tooska ah marka laga tago, waxaa barbar socday dagaallo gaargaar ah oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sameynayeen magaalooyinka waaweyn, kuwaas oo lagu soo qabtay shabakado isku xiran oo ugu dambeynna lagu xukumay dil, islamarkaana la fuliyey dilalkaasi. Jubbalandna waxa ay ka dhaga fureysatay baaqyadii oga yimaaday beesha caalamka, iyadoo kusii adkeysanaysa qabashada doorasho dadban. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka fureystay baaqii beesha caalamka soo saartay, wuxuuna sii wataa jadwalkiisa doorashada ee ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, kaas oo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan mar kale loogu doortay inuu sii hayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha ayaa ku guuleystay cododan 65 cod, halka Ismaaciil Cabdi Kerow oo la tartamaya uu helay 7 cod. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey 3 cod oo xumaaday, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha wakiilada Jubbaland. Doorashadan ayaa timid xilli ay beesha caalamku walaac ka muujisay xiisada kasii dareysa ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, taas oo loo arko inay saameyn ku yeelan karto dowlad dhiska Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo inta la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, natiijada doorashadan ayaa muujinaysa inuusan jirin tartan adag oo ay kusoo bixi karaan wejiye cusub, waxaana iska cad in Axmed Madoobe uu xajisan doono kursigiisa doorashada madaxweyne ee dhacaysa 25-ka bishani Novembar, waana sababta uu ugu dhegan yahay doorasho dadban. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa uu maanta kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Cevdet Yilmaz. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xiriirka wanaagsan ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba amniga gobolka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu waxaa ka dhexeeyay xiriir taariikhi ah, kaa oo isku bedelay mid labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka labada dhinacba. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo lagu xoojinayay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo horay u gaaray heshiisyo muhiim ah. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiis Turkiga u oggolaanayo in xeebaha Soomaaliya ay ka sameeyaan baaritaano shidaal. Shirkadda Turkish Petroleum, oo ah shirkad shidaalka qaran ee dalkaasi Turkiga, ayaa la siiyey qandaraas saddex aag ah oo shidaalka Soomaaliya qoditaankiisa hadda bilow u ah. Sidoo kale waxaa Soomaaliya soo gaaray bishii lasoo dhaafay markabka baaritaanka ee Turkiga ee Oruç Reis si uu qiimeyn iyo shidaal baaris uga sameeyo Soomaaliya. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, dowladda Itoobiya ayaa hakisay shaqooyin ay hayeen dhowr hay'ado madax bannaan oo u dooda xuquuqda aadanaha kana howlgala dalkaasi Itoobiya. Maamulka ururada bulshada rayidka ee Itoobiya ee loo soo gaabiyo ACSO ayaa shaqadii ka joojiyey laba hay'adood oo ka howlgalayay dalkaasi, sida xarunta horumarinta xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyo CARD, iyaga oo ku sababeeyay eedeymo ah inay kasoo horjeedaan danaha qaran ee dalkooda iyo inay ku kaceen falal ka careysiiyey dowladda dalkaasi Itoobiya. Warqadda shaqada looga joojinayay hay'adahani ayaa loo cuskaday inay dhexda baasheen ururadaani arrimo aan qusaynin iyo siyaasado liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalkaasi Itoobiya, sida lagu xusay warqadda eedeynta. Bayaankan la soo saaray ee shaqada looga joojinaya hay'adahani waxa uu soo baxay 14-kii Nofembar, waxayna sheegtay hay'addu inay doodu muddoba socotay, iyagoo ka dalbanayay dowladda inay keenaan caddeymo lagu qanci karo waxyaabaha lagu eedeeyey, balse dowladda ayaa ku adkeysatay in hay'addu ay gashay shaqooyin ka madax bannaan shaqooyinkii loo igmaday, islamarkaana ay soo saareen warbixinno hal dhinac u janjeera kana hor imaanaya amniga iyo nabadda dalkaasi, sida lagu eedeeyey hay'addani. Waxaana mas'uuliyiinta hay'addani ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen eedaha loo jeediyey, dowladduna aysan keenin caddeymo lagu qanci karo oo looga joojin karo shaqooyinka ay ka hayeen dalkaasi Itoobiya. Hay'addan shaqada laga joojiyey ee CARD waxa ay sheegtay in tan iyo 2019-kii ay ku howlaneed howlo waxtar badan u leh dadka iyo dalkaasi Itoobiyaba, waxaana ay sheegtay inay la shaqeeyaan in ka badan 40 hay'ado oo heer qaran ah, kuwo kale oo caalamina ah ay la shaqeeyaan, kuwa oo shaqooyin adag oo ku tacalluqa xuquuqda aadanaha ka haya dalkaasi Itoobiya, waa sida ay ku doodeen. Waxaana ay sheegeen intii ay wadeen shaqooyinkani adag ee la xiriira xuquuqda aadanaha inay ka hadlayeen ama ay ka doodayeen xuquuqda muwaadiniinta, tacadiyada soo noqnoqota ee ay la kulmayaan bulshada rayidka, caburinta warbaahinta iyo wixii la midaba. Waana meelaha laga soo galay hay'addani oo si ka duwan siday Itoobiya wax u rabtay ayay u fuliyeen, taasoo ka caraysiisay Addis Ababa, ugu dambeyntiina shaqadii kaga joojisay hay'addani. Hay'adda CARD ee shaqada laga joojiyey oo ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha kana howlgala dalkaasi Itoobiya ayaa dhowr jeer warbixino xasaasi ah ka soo saartay dalkaasi Itoobiya, taas oo u badneyd dhibaatooyin ay geysanayeen dowladda Itoobiya. Waxaana qayb ka ah warbixinadii ay horey usoo saartay in ay adag tahay in xal Waare laga gaaro dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana ay jabhadda Faano aada u hubeysan yihiin, waan waan iyo wadahadalna lagu dhammeyn karo keliya xiisadda gobolkaasi ka taagan, taas oo dowladda Itoobiya ka caraysiisay una garatay in hay'addu ay u janjeerto dhankaas iyo jamhadda Amxaarada. Hay'addani keliya ma ahee, waxaa jira hay'ado kale oo sidaan oo kale ay shaqada uga joojiyeen, balse aan weli soo shaac bixin xogtooda, sida ay ku waramayaan wargeysyada ka soo baxa dalkaasi Itoobiya. Waxaana falanqeeyaasha gobolka ay sheegayaan in Itoobiya ay dooneyso daboolidda xogaha rasmiga ee ka jira dalkaasi, dooneysana hay'ada amarkeeda ku shaqeeya oo xogaha ay soo qaadaan usoo gudbiya dowladda dhexe, marka ay tafatiraanna baahiyaan, iyagoo markaasi ka shaandheynaya Xogaha dheeliga ku noqon kara oo dowladda dhexe lagu dhaliilayo. Keliya dhinacyada kale ee dagaalamaya inay eedda ku koobto ayay rabtaa dowladda dhexe ee Itoobiya, oo dhankooda aanba dhaliil laga sheegin wanaag mooyaane, waa sida ay ku doodayaan qoraayaasha Amxaarade. Dhanka kalena, ardayda Oromiya ayaa bilaabay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan jamhadda Fano. Inta badan ardayda dhigata jaamacadaha dalkaasi, gaar ahaana deegaanka Oromiya, ayaa bilaabay dibadbaxyo ka dhana jamhadda Fano, kuwaas oo ku dhigayay jaamacadaha dalkaasi, gaar ahaana kuwa deegaankooda ku yaala iyo weliba jaamacadda Jigjiga. Ardayda jaamacadaha qaarkood ayaa ka soomay cunooyinkii oo diiday ilaa maamulka Oromiya damaanad qaado badqabka shacabka Oromada ee ay marar badan xasuuqa baan u geysteen jamhadda Fano. Ardaydan ayaa dalbanaysa in haddii uusan maamulku awoodin damaanad qaadka amni ee shacabka, ay talada dhaafaan una dhiibaan cid u ballan qaadaysa inay ka difaacaan cadowga. Dagaal qowmi oo u dhexeeya Oromo iyo Amxaare ayaa aada looga cabsi qabaa inuu ka qarxo dalkaasi Itoobiya, kaas oo saansaantiisu ay hadda muuqato. Jawaar Maxamed oo ah siyaasi in badan taageero ka haysta qoomiyadda Oromada ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in arrimahani ay dowladdu ka dambeyso oo ay ka shaqeynayso sidii ay isaga horkeeni lahayd labada qowmiyadood ee ugu tirada iyo turuqa roon dalkaasi Itoobiya. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in xasilooni darrada ka jirta dalkaasi Itoobiya ay qayb ka tahay in qowmiyaduhu is-uur dooxaan oo dhexdooda dib isugu noqdaan, dowladduna aysan weli xal rasmi ah keenin oo aysan qaboojinin dagaalada ka socda gobollada dalkaasi Itoobiya. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ay jamhadda Faano si arxan darro ah u bireeyeen wiil yar oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, falkaas oo ka dhacay magaalada Derrah ee waqooyiga Shawa, waxaana muuqaal argagax leh oo ay soo duubeen Faano ay ku baahiyeen baraha bulshada iyagoo madaxa ka jaraya wiilkaasi yarka. Dhacdooyinkan ay ka geysanayaan gudaha Oromiya jamhadda Faano waa ay sii kordhiyeen bilihii ugu dambeeyey, waxaana siyaabo kala duwan arrimahani uga falceliyey xisbiyada mucaaradka ee Oromada oo ku dhaliilay maamulka Shimelis Abdisa inay dayaceen muwaadiniinta Oromada. Meelaha ay dibadbaxyada ka dhigayeen ardayda Oromada waxaa ka mid ah jaamacadda Jigjiga oo ay maanta ku dhigeen gudaheeda dibadbaxaas, walow markii dambe ay kala didiyeen ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida oo gudaha u galay jaamacadda Jigjiga. Halkani waa gudaha jaamacadda Jigjiga.
Ruuxu fulaysanaya saasuu fulaysan yihiin.
Ardaydan dibadbaxa ku sameynaysa gudaheedana waa Oromo ka dhiidhisay weerarada Faano ka geysanayso gudaha gobolkaasi Oromiya. Tirada ardaydaas iyagoon deegaankoodii joogin bay gudaha jaamacadda Jigjiga ku dhigeen dibadbaxaasi ay kagana dhiiradeen inay dareenkooda ku muujiyaan. Maamulka oo ka cabsaday in Amxaarada joogtay ay kacaan oo gudaha dagaal ka bilaabaan ayaa kala didiyey iyagoo rasaas iyo sunta ilmada adeegsanaya. Suureyso Soomaaligii gudihii deegaankiisii la joogo kuma dhaco kumana dhiiran karo inuu cabiro dareenkiisa. Ma cabsi rabaaniya haysataa? Ma xididadii dhiiranaanta laga siibay? Mise si kale ayaa loo jabsaday Soomaalida deegaanka? Ardaydan wiil yar oo Oromo ah oo ay bireeyeen jamhadda Faano ayay ka dhiidhinayaan oo weliba iyagoo aan deegaankoodii joogin ku cabirayaan deegaan kale dareenkooda. Kuwanina waa hooyooyin gaajo iyo caq loo dilay oo ku dhaqan xerada Qoloji.
Kuwani waa barakacyaasha Qoloji oo aad u mudaharaadaya saaka, taas oo raashinkoodii laga boobay.
Boobkaasoo halkaa ka dhacay.
Cunuqabateen ayaa la saaray dadkaasi masaakiinta. Marka laga yimaado godoominta lagu hayo, waxaa u dheer hungada ay ku dileen dadkaasi masaakiinta maamulka xerada. Subax kastaa inta ay feel dheer soo geliyaan ayay ku wargelinayaan inay fara iyo indha ka qaadaan si ay raashin u siiyaan. Madadaaladaas muddo dhowr bilood ah way kusoo jireen shacabka masaakiinta ee ku dhaqan Qoloji, waxna aan weli loo qaban, iyagoo dibadbax dareenkooda ay ku cabirayaan ku muujiyay gudaha xeradaasi Qoloji, walow markii dambe askar loo adeegsaday oo dadkaasi ay jirdil iyo garaac u geysteen, islamarkaana kala didiyeen. Hay-adaha mashruucyadan wada iyo afar xubnood oo maamul looga dhigay xeradaasi Qoloji, awoodna ka haysta xafiiska dadkani hoday, ayaa ku ciyaaraya masaakiinta Qoloji. Qayladiina waa ay ka dhammaatay siday u cabanayeen, cid cabashadooda ka hoos qaadana ma jirto. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa gantaalle cusub ku weeraray waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa telefishinka qaranka ka sheegay in Ruushka uu nooc cusub oo gantaalada riddada dhexe ah ku riday xarun ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad lama filaan ah oo laga sii daayay TV-ga qaranka ka jeediyey, isagoo oo ku dhawaaqay tijaabada gantaal cusub oo lagu tijaabiyey Ukraine. Ukraine ayaa marsii horreysay ku eedeysay Ruushka inuu markii ugu horreysay soo riday gantaalka qaaradaha isaga gudbaha intii uu dagaal ku socday. Sida laga soo xigtay Ukraine, robotka ayaa ku dhacay magaalo ku taalla bariga Ukraine, halkaas oo uu burburiyey dhismayaal badan. Laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in baaritaankii ugu horreeyey ee Maraykanka uu sameeyey ay ku ogaadeen in duqeyntani lagu fuliyey gantaal balastika ah oo nooca riddada dhexe ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa gantaalka cusub ku xaqiijiyey khudbadiisa telefishinka ka baxday. Sida laga soo xigtay madaxweynaha, weerarkani ayaa jawaab u ahaa weeraradii Ukraine ee ay geysteen gantaalada ee ay ku geysteen gantaalada Maraykanka iyo Ingiriiska ee riddada dheer, iyadoo laga jawaabayo adeegsiga hubka Maraykanka iyo Ingiriiska. 21-kii Nofembar ee sanadkan, ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa weerar wadajir ah ku qaaday mid ka mid ah xarumaha warshadaha difaaca ee Ukraine, ayuu yidhi Putin. Sida laga soo xigtay Putin, tijaabooyinkan ayaa lagu guulaystay, waxaana la gaaray hadafkii laga lahaa tijaabada. Sida uu sheegay Putin, robotkan cusub ayaa lagu magacaabaa Oreshnik. Gantaalka cusub ee Oreshnik waxa uu gaari karaa inta u dhexeysa 1000 ilaa 3000 oo kilomitr. Putin waxa uu khudbadiisa kaga digay in Moscow ay isticmaali karto robotkan cusub ee riddada dhexe ee wadamada u ogolaaday Ukraine inay adeegsadaan gantaaladooda si ay u weeraraan Ruushka. Sida laga soo xigtay Putin, nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ma qaban karo gantaalkan cusub oo waa mid aada u dheereeya. Putin ayaa sheegay in Ruushka uu digniino hordhaca soo saari doono ka hor inta aan la weerarin dalalka kale si dadka rayidka ah looga saaro. Sida uu sheegay xogayaha difaaca Britain, waxaa la ogaaday dhowr bilood ka hor in Ruushka uu diyaariyey weerar uu kusoo qaadi doono robot cusub oo balastig ah. Madaxweyne Putin waxaa kaloo uu khudbadiisa ku sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay dhammaan xaaladaha dagaal iyo mid nabadeedba. Waxaa mar walba door bideennaa oo aan hadda diyaar u nahay inaan dhammeyno arrimaha lagu muransan yahay lagu xalliyo qaab nabadeed, laakiin sidoo kale diyaar ayaan u nahay wixii kale oo dhan. Haddii uu qof ka shakiyo taas, way khaldan yihiin. Mar walbaa jawaab ayaa jiri doonta, ayuu yidhi Putin. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.